Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, Ilahi hadduu yidhaahdo, mucaadalada loo yaqaano daat alkhatiya, oo markaasi noqonayso mucaadalat mayl mustaqiim iyo mayl mustaqiimka tacriifkiisii iyo tamthiil bayaanaat limayl mustaqiim iyo tamriinaadka ugu dambeeyey. Cashirka markaanu barano, insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, ardaygu wuxuu sawiri doonaa, insha Allah, suurad caama ka sawiri doonaa limucaadalati khat almustaqiim, isla egta khat mustaqiimka laga soo saaro. Yumathil, wuxuu tusaaleyn doonaa albayaan limucaadalati alkhat almustaqiim. Wuxuu kaloo xalin doonaa mucaadalada khat almustaqiimka ayuu xalin doonaa. Haddaanu ka hormarno, aan tacriifino maxaa la yidhahdaa mayl lmustaqiim. Maxaa la yidhahdaa mayl lmustaqiim? Waxaa la yidhahdaa, yucraf, waxaa loo yaqaanaa mayl lmustaqiim alkhat lmustaqiimi, waa xariiq toosan, biannahu kaasoo qiyamun qiimatun, wuxuu leeyahay qiimo ayuu u taagan yahay, yatimu, taasoo noqonayso, min khilaali qiyaasi mada inxidaaraati alkhat almustaqiim, taasoo noqonayso dhinacyada ee qiyaas noqonayso waxa loo yaqaano khilaal inxidaariga khat almustaqiimka noqonayso. Cabiro ayuu ku soconaya oo ka imaanaya alnuqta, labada nuqdo. Wayurmazu lahu, waxaa loo ramsiyaa biramsi, waxaa loo soo gaabiyaa miim baa loo soo gaabiyaa. Wayumathalu tagayur, waxayna noqonaysaa tagayurka, isbeddelka ka imaanayo, fi lqiyam asaadiyati binisbati liqiyami asiiniyati, xarf asaadiya wa xarf asiiniya liqiimi siinaati cala tuuli lkhat almustaqiim. Haddii khat mustaqiimka aanu soo fiirno, abnaa'i, waxa weye wuxuu ka dhashaa inta badan mayl mustaqiimka wuxuu ka dhashaa sida loo yaqaano mustawa xaafixa. Mustawa xaafixa waxaa la yidhahdaa xaraf kanan ayaa la yidhahdaa. Sidaa ogsoonahay, meeshaas waa saad, meeshaana waa siin. Waxay leeyahay lambaro ayuu leeyahay oo dhinacana u ah saalib, dhinacana u ah muujab u ah. Waa hagaag. Siday ujeedaan, abnaa'i, meesha waxaa ku qoran mustawa xafixa baa ku qor. Mustawa xafixa waxaa loogu bixiyey, wuxuu leeyahay qiimooyin ayuu leeyahay. Qiimayaashaas ayaa laga sameeyaa khatulmustaqiimka, waxa loo yaqaano maylulmustaqiimka. Maylulmustaqiimka, sidaan ogsona walaalayaal, wuxuu ka dhashaa baa layidhi alfarqu alixdaathiyaat asaadiyati, dhacdooyinka labada saad ka imaanaya dhexdooda iyo labada siin dhexdooda farqooyinka ka imaanaya ayuu ka dhashaa. Saa darteed marka waxaa lagu helaa qaacidadiisa caamka, waxaa lagu helaa farqu lixdaathiyaat, farqu lixdaathiyaat ixdaathiyati الصادية على فرق إحداثية، فرق الإحداثيات إحداثيات إحداثية السينية. Sidaa darteed marka, abnaa'i, maadaama ay tahay sidaas, waxaa kaloo la yidhahdaa صاد اثنين ناقص صاد واحد على سين اثنين ناقص سين واحد. Qaacidadaas ayuu leeyahay lagu helaa maylulmustaqiimka. Saa darteed marka, abnaa'i, haddee xaggee ka imaanaysa saad ithnain naaqisaad? Laba nuqdo kasta waxay leedahay, waxaa lagu siinayaa nuqda lagu siinaya. Tusaale ahaan, haddaanu soo qaadin mithaal ah, nuqda lagu siiyey, nuqdadana waxaa loo bixiyey alif. Alif nuqdadaasi xaggee bay dhacdaa baa layidhi? Waxay dhacdaa sidaan u jeedno oo ay dhacaysaa arbaca iyo waxay dhacaysaa thalaatha ayay dhacaysaa. Marka waxuu leeyahay nuqdatu alif, nuqdatu alif waxay la mid tahay, tusaawi waxay la mid tahay 3.4 bay la mid tahay, arbacay la mid tahay. Saa darteed marka nuqdadaasi ayaa waxaa la helayaa nuqdadaasoo qaybta koowaada iyo nuqdada qaybta labaad ah oo laisu qaybiyey oo la kala jaro laisu qaybiyey ayaa lagu helaa maylu lmustaqiim. Khat lmustaqiimi yakuunu, wuxuu noqdaa khatun mayl, khat lmayli wuxuu noqonaya aw tadarujihi, ama fuulidiisa, ama raqman yasifu kulu itijaahi min khati wainxidaarihi. Gaaliban, inta badanna, yushaaru, wuxuu tilmaamaa almunxadiri bilxarf miim baa lagu tilmaamaa. Wayuxtasabu, waxaan la xisaab, wayatimu, wuxuu noqdaa xisaab almunxadir min khilaali iijaab nisbati altagayur الra'si ila altagayur alufuqi. Altagayur alra'si waxaa la yidhaha doorsooma isbeddelka ka imaanaya dhinaca kore, alcumuudi, qaybtan kore isbeddelka ka imaanaya iyo qaybtan isbeddelka ka imaanaya ayaa loo yaqaana. Ay nuqdatayni, waa laba dhibcood, mumayizatayni cala alkhad, taasoo ka soocan oo laga saaray khadka xariiqa laga saaray. Mithaalka koowaad haddaan soo qaadano, lu yidhi, waxaa lu yidhi alif wuxuu la mid yahay ithnain iyo waaxid buu la mid yahay. Alif wuxuu la mid yahay ithnain Iyo waaxid buu la mid yahay. Alif baa wuxuu la mid yahay, alif yusaawi wuxuu la mid yahay 2.1 buu la mid yahay. Waxaa lu yidhi marka bana waxay la mid tahay, bana waxay la mid tahay, bana waxay la mid tahay baa lu yidhi ثلاثة iyo 12، 3.12 bay la mid tahay. Waxaa lu yidhi marka awjid mayl lmustaqiimi biixdaatiyati nuqdati, soo saar labada nuqdo mayl mustaqiimkooda soo saar. Marka waa inaan helnaa اثنين, inaan helnaa اثنين. Waa xaggee اثنين? Haddaad aragtid marka koowaad waxa ugu horeeya waa siin. Nuqdo kastaba laba qayb bay ka kooban tahay. Labada qaybood waxa ugu horeeya waa siin, laba siin baa horeeya, waxa ugu horeyna waa saad. Okay, saa darteed marka siin wuxuu waa ثلاثة، ثلاثة iyo واحد، ثلاثة iyo واحد marka waa taa, waa garta. ثلاثة iyo 12 waa ثلاثة iyo 12، ثلاثة iyo 12، 12 marka kor buu jiraa oo hadda nooma sawirno. Saa darteed marka maxaanu ku helaynaa? Qaacidadii baan ku base garaynayna. Waxaan leenahay oo qaacidadii maxay ahayd? Saad اثنين naaqis saad واحد calaa siin اثنين naaqis siin واحد, oo micnaheedu markaa noqonayo 12 naaqis واحد calaa ثلاثة naaqis اثنين. Okay, waa labadaasaan u kala jaraynaa, labadaasna waanu kala jaraynaa. Saa darteed 12 calaa اثنين، cafwan, 12 calaa اثنين iyo ثلاثة naaqis واحد. Markaas waanu kala jaraynaa, waan isu qaybinaynaa. Labadaas kala jar waxay noqonaysaa 10. Labadaanu kala jar waa intee? Waa اثنين. Sii qaybi waa intee? خمسة. Idan mayl lmustaqiimi huwa خمسة ayuu noqonaya. Sidoo kale waxaa lu yidhi waxaa kaloo raadisaa mayl mustaqiimka maraya nuqdada qaaf iyo daal. Sidoo kale iyadana waxaa samaynaysaa qaabkaas ay ku raadinaysaa, oo maxay tahay qaacidadeedii ahaa? Farqu lixdaatiyaat asaadiyati oo laga jaray, loo qaybiyey farqu lixdaatiyaat asiiniyati. Marka waxaa leedahay saad اثنين naaqis saad واحد calaa siin اثنين naaqis siin واحد, oo micnaheedu uu yahay markaasi waxaa la siiyey nuqdadii qaaf waxa ahayd baa la yidhi, nuqdatu lqaaf waxa ahayd, nuqdatu lqaaf tusaawi waxay la mid tahay 3.5, halka nuqdatu daal ay la mid tahay, nuqdatu daal waxay la mid tahay baa la yidhi, waxay la mid tahay 4.7. Okay, labada saad waa kuwee? Labada siin waa kuwee? Markaas waxaan dhahnay labada saad waa kuwa dambe, labada siin waa kuwa hore. Saa darteed marka labada saad ayaan waxaan leenahay aanu kala jaran, waxaan leenahay saa 7 naaqis 5, waxaan leenahay 4 naaqis 3. Okay, saa darteed marka haddaanu kala jarno labadan maxaa soo baxaya? اثنين baa soo baxaya. Labadan haddaanu kala jarnana واحد baa soo baxaya. Saa darteed marka wuxuu noqonayaa meyl mustaqiimkeena wuxuu noqonayaa اثنين buu noqonaya, maadaama waaxidka aanan la qorin wuxuu noqonaya meyl mustaqiimkeena اثنين buu noqonaya. Sidaa darteed abnaa'i marka meyl mustaqiim hada huwa meyl mustaqiimka waa intaa. Tacriif khat meyl mustaqiimki waa iska tacriif kale. Yacudu rasm albayaani waxaa lagu tiriya almumathal lilkhat almustaqiimi nawcan khaasa min munanxiyaati lagu tiriya, wahuwa yamtaliku almucaadalata, wuxuuna kusoo baxaa mucaadalada soo socota ee ah saad tusaawi inuu la mid yahay miim fi siin zaid ba, oo micnaheedu uu yahay saadka waa sida u naqaano waa qaybta kore, ixdaatiyata saadiyati qaybta kore wey, meylkin waa nuqdadii meyl mustaqiim ka yimid, التي taasoo yamtathilu الرمز ميم uu muxuu matalayaa الخط المستقيم buu matalaya, ورمز بانا قيامة الصادية buu matalaya عند تقاطع الخط المستقيم مع المحور. Okay, مفهومك marka تقاطع المحور إنما المفهوم الرسمي لتقاطع سين وصاد بسيطة للغاية. اعتراضات سين هي المكان التي يتقاطع فيه الرسم البياني المحور سين تقاطعات كاسي. Okay, بالنظر marka haddii aanu eegno لمعادلة الخط المستقيم 2 سين زائد صاد تساوي 6, haddaanu qaynno mucaadalada qaabka ee loo soo saarayo 2 siin 2 siin 2 siin zaa'id saad tusaawi 6 baa lagu yidhi. Okay, maanta waxaa lagu siiyey siin, waxaa lagu yidhi waxaad saad waxaad u qaadataa sifir inuu yahay. Waxaa lagu yidhi ogow saad inuu yahay maanta sifir. Hadduu saad sifir yahay marka way kuu fududahay mucaadalada. Waxaa leedahay 2 siin zaa'id sifir zaa'id sifir tusaawi 6, oo maxaa samaynaysaa? Sifirka waa wareegayaa, waxay noqonaysaa 2 siin tusaawi 6. Saa darteed marka maxaa samaynaysaa? Inta laba u qaybi, xaggana laba u qaybi, sin yusaawi muxuu la mid yahay? ثلاثة ayuu la mid yahay. Saa darteed mucaadalat alkhad almustaqiim lisiin wuxuu noqonayaa siin wuxuu la mid ekaanaya nuqdad wuxuu la mid yahay ثلاثة. Halka marka Qaybtii kale way maqan tahay nuqdadaasi. Nuqdo kasta waxay ka kooban tahay laba nuqday ka kooban tahay, oo micnaha hadda nuqdo kasta waxay ka kooban tahay siin iyo saad bay ka kooban tahay. Meeye saadki? Saadki mee? Siinki waa ka saadki mee? Micnaheedu waa maxay? Haddii uu yahay siin talaata uu yahay, saadna wuxuu ahaa sifir buu ahaa. Saasoo micnaheedu waxaa weeye nuqdadii laba ilaa laba nuqdaa la rabay inuu ka dhasho meel mustaqiimka. Haddii nuqdadii siin saad uu ahaa sifir oo la siin u qaado mucaadala aduu ku beesgareynaya, talaata ayuu noqday siin. Saa darteed marka labadii nuqdo oo ay ka dhalinayay siin iyo saad labadeediiba waa haysataa. Haddii markaa lagu yidhaahdo dhinaca kale lagu yidhaahdo, dhinaca kale haddii lagu yidhaahdo maanta waxaad u qaadataa siin, waxaad u qaadataa sifir, isla mucaadalada iyadoo ah ayaa waxaa la yidhi siin waxaad u qaadataa, siin baa waxaa u qaadanaysaa sifir baa lu yidhi. Siin sifir u qaada lu yidhi. Siin hadduu sifir la mid yahay, marka siin wuxuu la mid yahay sifir. Sifir hadduu siin la mid yahay, adoon iswaalin waxaad samaynaysaa mucaadaladii ku bedel fii ama qows isticmaal sidii kuu fudud, qows sifir zaa'id saad tusaawi sita. Sifir fi ithnain waa sifir weeye, zaa'id saad tusaawi sita. Wuu wareegayaa, saad yusaawi waxba ma soo kordhinaya, wuxuu noqonayaa sita. Idan saadna waa sita. Haddii sifir uu yahay siin, saadna wuxuu noqonayaa sita. Saa darteed nuqdadii labaad waxay noqonaysaa 0,6 ayay noqonaysaa. Micnaheedu waa sidaa wey. Saa darteed marka mucaadalat alkhatiyati oo limucaadalat almustaqiim almayl almustaqiimi waxay noqonaysaa habkaas ayay noqonaysaa. Mithaalada soo socda waxaa la yidhi soo saar qiimata kulli min siin wasaad fi lmucaadalaat alkhatiyati, soo saar qiimaha kasta soo saar. Sidii un baa samaynaysaa, sidii baa samaynaysaa, qiimo kasta uu leeyahay siin iyo saad soo saar baa la yidhi. Su-aasha kood waxaa la yidhi siin zaa'id saad tusaawi siin zaa'id arbaca saad tusaawi waxay la mid tahay thamaaniya. Okay, thamaaniya la mid tahay. Marka haddii marka aad maanta lagu yidhaahdo siin, waxaad samayn kartaa oo kale bitaxliil, qaabkii taxliilka ahaa oo aad mucaadalada caadi u raadin kartaa ayaa samayn kartaa. Laakiin adiga markasta waxaa kuu fudud inaad midba iska soo fudaystid oo sifir aad u isticmaashid qiimayaasha si ay kugu fudaato mucaadaladaada. Okay, sifir waxaa leedahay sifir zaa'id arbaca saad tusaawi thamaaniya. Haddii aad wareejiso marka waxba isma bedelayo. Waxaa leedahay arbaca saad tusaawi thamaaniya, xagga arbaca u qaybi, xagga arbaca u qaybi. Idan saad yusaawi ithnain, saad yusaawi ithnain. Siin qiimihiisa marka haddaa imaadan haysan, laakiin hadda waad heli kartaa. Waxaad leedahay saad baad heshay, waxaad leedahay siin wuxuu la mid yahay, siin wuxuu la mid yahay, siin wuxuu yahay, waxaad leedahay siin zaa'id arbaca qaws ithnain tusaawi thamaaniya. Idan marka maantana qiimaha saad waxaad u qaadataa sifir, cafwan, qiimaha saad u qaada sifir. Okay, maxaa noqonaysaa marka? Sifir siin yusaawi thamaaniya, oo sababto arbaca fi sifir waa sifir, sifir zaa'id thamaaniya waa ama naaqis thamaaniya wuxuu noqonaysaa sifir. Idan siinna waa thamaaniya. Okay, qiimaha siin haddaan u qaato sifir, saad wuxuu noqonayaa ithnain. Qiimaha siin haddaan u qaato sifir, isla qiimaha saad haddaan u qaato sifir, saad siin wuxuu noqonayaa thamaaniya noqonayaa. Mithaalada kale idinka ayaa ku filan oo kasoo shaqaynaya. Tamriinka haddaan u gudubno, waxaa lu yidhi ida kaana khatu lmustaqiimi yamuru binuqtati. Intaasi laba nuqdo waa lagu siiyey, nuqta siin iyo nuqta saad baa lagu siiyey. Jiimna waxaa lagu siiyey laba sifir inuu haysto, kaafna inuu yahay. Soo saar baa lagu yidhi, raadi mayl mustaqiimka raadi, waa tan koowaad. Tan kalena mucaadala ahaan u raadi baa lagu yidhi. Markaa kadibna waxaad ku caddaysaa hadday suurtagal tahay rasmu lbayaani alkhatiga ku caddeey baa lagu yidhi. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.